Murug badan bay ahayd, sababtoo gabadhaas yaraanteedii waxay kusoo kortay nolol aad u raaxo badan. Hooyadeed keligeed bay dhashay, iyadoo weyn bay hooyadeed guursatay, keligeed bay dhashay. Iyadoo 13 sano jirtaa oo nolol dee barwaaqa soorana ku noolo, hooyadeed ay si fiican u koolkooliso, iskuul dhigatay, hooyadeed dhimatay. Aabaheed waqti hore u dhintay, marka agoonnimay hooyadeed kusoo korisay. Hooyadeed marka gabadhu waxay og tahay uun inay Soomaali tahay, Soomaali iyo qabiilkay ka tahay, ree abtigeed, ayideed, meeshay degaan, habaryaraheed, abtiyaasheed ma garanayso. Hooyadii markay dhimatay, marka reere Hindiyo reer Bambaase ahaayeen, Bambaase deganoo qaraabadeeda oo aabaheed faamilkiisii ah baa gabadhii loo geeyey. Gabadhii nolol yaroo koolkoolin iyo raaxa iyo janno ahay ku jirtay, moogta, hal mar unbay nolosheedii jaxiimo caadiya isu bedeshay. Dad dilaya, ku shaqaysanaya, iskuul iyo waxaasna lagamaba yaqaana ladhi meeshan gabadh iskuul dhiganaysa iyo waxaas ma arki karno. Sanad markay ciqaabayeen bay nin ku dareen haddana raggii faamilka ahaa ka mida. Ninkii gabadhii nin xun buu ku noqday, wuu dili jiray, ilmay u dhashay, wuu dhintay ninkii. Ku kale haddana ku dareen, waxay dheheen waan kugu dumaalaynaa. Kiina kii kasii daran buu noqday. Gabadhii reerkii way iska kasoo baxsatay, macal ilmihii way kasoo tagtay. Nairobi bay timid. Dadka Soomaalida inay soo dhex gashay damacday. Markay tirahdaan ree abtigii baa Soomaaliya, af Soomaaligana wax yar wax yar bay ka garanaysa. Nairobi markay joogtay, marka nin kale oo Soomaali ah oo gurigiisa ay joogto, gabadh dar Ilaahay ku caawisa uun baa wuxuu ku yidhi: "Anaa ku caawinayo, guri baan kuu kirinaya, ilmahaagi ma reerka kaaga soo qaadaya, anuu aan ku guursado." Ninkii isagoon waxba caawinin gabadhii oo guursaday oo isagiina wiil u dhashay buu haddana furay. Wiilkii wuu ka qaatay, gabadhii way rafaaday, Soomaaliya tagtay, nin Bakistaanay mar guursanaysaa. Gabadhii siday u rafaadaysee dee aad isu dhahay siduun sheekadeeda markaad dhegaysanaysaa, hadday rafaadka ka baxaysaa, hadday hagaagaysaa bay markii ugu dambeysay nin Soomaaliya guursaday, Ameerikooga ninka wuu dhoofiyey. Saddex gabdhood bay u dhashay. Ninkiina si xun buu ula dhaqmay, wuu maskaxduu ka gumaystay, siduu u aflagaadaynayey, uu u gumaysanayey. Gabadhi way xanuunsatay, iyadoo caadiyu ka dhaadhiciyey inay xanuunsan tahay, wax xanuunsan bay noqotay.